Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Maanta saa ujeediin hilib, weli hilib hilbaha ma sinne, waa hilib geel. Maasha Allah, aada iyo aada iyo aada u jilicsan, fartaada haddaa sas ku dhahdo kala duxayso. Waxaan rabnaa waa kaaseeto small steaks waaye, steak yar yar oo fiino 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 ma aha, balbalaar steak ah oo haddana kuuskuus laga soo dhigay. Maasha Allah, steakgana maanta, walaaley, waxaan rabnaa hadde si laga yaabo oo inaba aa caadi ahayn oo wax kasta aa ku cuni karto, rooti ku cuni karto, bariis ku cuni karto, baas ku cuni karto, soor ku cuni karto, wax kasta ku cuni karto inaan suubina insha Allah. Walaalahay, inta nala joogta aada iyo aada umahadsantihiin. Like-ga, share-ka ha iloobina, gambaleelka haddaydan shidanin gambaleelka shita. Inta hore noola hadda nagu cusubna ha iloobin inaad subscribe-ka noo saartid, like-ga noo saartid, gambaleelka daaratid, videoyaalo qurux badan insha Allah, cunto yaroo fudud oo macaan oo authentic ah, qalbiga iyo indhaha iyo meelkasta deeqda insha Allah. Saa hore idinku sheegay, inta waxaa iigu jiro hilibkii geela ahaa. Inta waxaa ii yaalo filfisha iyo liinta isku jirto, toon shiidan, paprika, barbarooniga shiidanay dhahaan, kabsar iyo kaamuun, kabsar burbuur iyo kabsar dhudhub maal dhahaa adiga, xawaaji dhudhub iyo xawaaji burbuur iyo in yar oo cusbe ah. Maasha Allah, ani markas waxaan jeclay intaanan ku darin, ma aragti, inaa sas spiceska isdhexgeliyo. Maasha Allah, walaalahay, soo dhawaada. Waxaa la rabaa alaabtaanaynta inaba aan caadi ahayn in laga soo saaro. Ila socda, ha fogaanina. Inta waxaa iigu jiro qal, vinegarka qalka ah. Markas waa ogtihiin, waan jeclahay, hilibkuu jilcinayaa. Hal qaada camal asagana qiyaasta inta ah dhararac kusii, ha ka iloobin haddaa haysata, haddaadan haysanina dhib maleh. Inta waxaa ii yaal balsamic asagana oo vinegar ah, kastoo yar macaan, kastoo yar siyaa ku jiro. Marka waa dhanaan yar oo maasha Allah aada iyo aada cuntada ugu fiican yahay. Haddaa heli kartid markasta gurigaagii ka bixin. Qamiirkiisa aan jeclay, maasha Allah, raashinkana wuu guduudiyaa. Isagana hal qaada camalaa dhag ku siinaysaa. Just waxaa la rabaa geed yaroo maasha Allah inay soo baxdo hadduu Alla idmo. Waxaan suubinaynaa, walaalahey, waxaan suubinaynaa, waa ujeediin, waxaan suubinaynaa yaa waxaa la rabaa dhadhanaankii dhan inuu lafta ka galo, hilib yaroo macaan badan inuu meeshan kasoo baxo hadduu Alla idmo. Xaqiiji inaa hilibka dhan gaarsiisa. Hilibkaas u jilicsan yahay, hilib geel waa aada u jilicsan, hataa markaa gacanta ku adkeysa wuu kala gogo-ayaa. Waa ujeediin, gees geesuu kala noqonayaa. Marka insha Allahu tacaalaa, ani Maraykanaan joogaa, hilibka Australia laga keenay. Soomaaliya ma joogi, hilib geel Africa ma joogi, dhinacka ma joogi, meelo hilib geel laga helaayo Carabaha ma joogi, laakiin hilibkanayta Australia ka imaaday, laakiin hilib aada iyo aada iyo aada u macaan waayo. Baryahan waxaan ku dhahay hilib lo-lo-dii waan ka reysanayo, hilib geel aan tumoona yaa. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalahey, inta haysata Ilaaha u barakee, intaan haysanin Ilaah waxaan uga barya wax kheyr qabo ay ku farxaan Ilaah inuu siiyo. Marka maxaan suubinaynaa intaan markaa saan usugu darne? Waa kistoo waa radinaynaa hilibka dhanaanka inuu lafta ka galaa la rabaa. Garateena he mal fahmi, hilibkaas saasuu qafiif u yahay. Insha Allah dadka magaaladeeda degan dukaamada hilib geelka lagu gadaa kasoo gatay, kolley waa i weydiin doonaan hilib geel intay kasoo gadee. Marka insha Allahu tacaalaa waan daboolanaynaa, bacdi iyada ahayd waa ku xiranaya insha Allahu tacaala. Bacdi iyada ahayd meel intay ku jirtaa canaanaynta iyo aniga iyada waxaan nahay saaxiibo aan kala harin ya. Maasha Allah, waxaan ku jeclaada waxaa afka oga moiska iyo qoyaanka iyo maqalaleysaan ku dhahay, dhag hawo dhan ma gelayso, ma halaabayso. Saas talaajadaa gelinayaa intaa hooshayda kale kasii qabsanaa insha Allah. Ila socda walaalahe, ha iga tegina, soo baxa. Maasha Allah, walaalahay, hilibkeena intuu noo sii hagaajismaayo, inta waxaa ii yaalo saddex xabo kukusan oo carrot ah. Karootadan inta waa fiiqanayaa. Waxaan rabaa karootada, saa ogtihiin, kistoo yar macaan. Ani macaan macaanka kama heli, waayo aragtee ma badan macmacaan masuubiye. I don't like macaan, but sometimes jirka uu isaga baahan yahay. Marka waxaan rabaa inaan radiyo cusbe iyo waxyar qal ay ku radiyo si ay lafta oga gasho, ay hadhow macaanka oga ba'do oo markii la goosanayo.
Wax yaroo la qamiiriya camal inay noqoto, insha Allahu tacaala. Walaalahay, ila socda. Maasha Allah, si aada iyo aad u quruxsan inoogu soo baxda. Maasha Allah, waa kan. Haddana waxaan suubsanaynaa inaan jarjarano. Maasha Allah, saana usoo jarjarana UVV-da, insha Allahu tacaala. Soo jarjarana, isku soo noqonayna. Waaka waa soo jarjara kulligiisa, waa soo dhaqaayaa, then waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, qaado cusba camalaan ku darsanaynaa yar, kadibna vinegarkaa ku darsanaynaa. Adi hal qaado camal isagana. Maasha Allah, insha Allah lafta ka gelaysaa hadhow dhanaan dhanaan yar markii la goostaba, dhanaan yar oo fiican oo qalqal camal ahee soo suubsanaysaa insha Allah. Eena waxaan suubinaynaa bacdana afka uga xireynaa, isagana talaajada gashanaynaa insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Walaalahey, saacada kadib waa ka hadda kariskaan bilaabeynaa insha Allah. Inta waxaa ii taala baradho gaduud, si fiican aan usoo dhaqay, bocor jaale, karootadii aan kusoo riday biyihii weli biyaheedu way kuradsantahay, waa kasoo bixi, waa laga bixinaya biyaha, no more. Inta waxaa ii yaalo basal iyo barbarooni cagaar. Basasha qaarna waan dubayaa oo bariiska kor ooga shubi doonaa insha Allah. Bariisaa karsaneynaa maanta. Inta kalena hadee wix lagu suubinaa insha Allah waa arkeynaa. Inta waxaa ii saaran saliidda aan qudaartaasayta dhan kusoo dubaya insha Allah. Saliidda kasta waxaa umaleysaa weelka inay buuxdo, iyadoo qaboo waan ku ridaaya sidee si tartiib uga soo korta aysan iigu burin. Walaalahay, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan, cunto yaroo fudud maasha Allah. Indhaha markaasaas u fiiriso aad dhahaysid, markaa carabka gelisana markaa cuntidna alxamdulilaah. Maasha Allah. Walaalahay, basasha saana noogu soo karaysaa. Mininka mininkiina waay, ha ismarteenina, soo dhawaada. Basasha markii saan loo bariiska waxay ka dhigaysaa inaba caadi ma aha aan ku dheh, shib iska dheh, waa saan u guduudsa insha Allah. Maanta waxaan rabaa qado special ah, Friday lunch oo holiday ay tahay inaan suubiyo oo ciyaalkii iyo reerkii dhan gurigooda joogaan maasha Allah. Intii barbaroonigaa soo fiiqday, maxaan dhahay, baradhadii iyo bocorkii iyo kii eggplantkii iyo wixii hore iigu yaalay waa cusbeyneynaa, kadibna waan duweynaa. Mid kasta waa duwaa insha Allah. Wax la karinaya maleh, waxaa la rabaa adduunkanayta haddii wax isku dhugco qurux badan in laga soo saaro insha Allah. Walaalahay, ila socda. Intaanan duwina cusbeynaa sidii oo dhanaan yaroo fiican ee lafta oo gasho insha Allah. Karootadii oo soo raday intay ii taalaa, markaa goosatid waa yaabaysaa dhanaanay gudaha ka tahay, macaan macaan ma isku imaanaysiinaan ku dhah haddaa saas yeelatid. Karootada waa ogtihiin macaanay ka dhigtaa. Basasha way noo soo guduudatay, sidaa rabnay noo soo noqotay. Intaan ka badan guduud ma rabno, qaraaray noqonay hadhow.
Insha Allah waa ka baxsaneynaa, walaalahay. Hadda nala socda, hanaga teginayaa, hana iloobina maanta hadduu videogan kugu cusub yahay inaad subscribe ka saartid, like-ga ku dhejisid, walaalaha la wadaagtid, maasha Allah, comment qurux badanna soo bixisid hadduu Alla idmo. Aada iyo aada umahadsantiin daawashada iyo waqtiga aa geliseen ilaa waqtigan badaa daawaneyseen, maasha Allah, aada umahadsantihiin. Haddana eggplankia duwaneyna hadduu Alla idmo. Sababta u duwaya ma rabi baradhadii iyo karootadii wax isku burburtay iyo wax sisi ah iyo mare. Waxaan rabaa wax kastoo isla eg oo haddana mid kasta meeshiisa taagan, markii afka la gashatana carab ku tirmaya, insha Allah. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Waa laha hamaansan wayaaba ma ogi. Eggplantkii hadda dubeynaa, maasha Allah. Marka la dubaa isaga wax badan ma qaato, marka la karinayo hataa wax badan ma qaato, laakiin saliidda waxaa maleysaa inuu dhuuqo, laakiin kor leh waa, gudaha wax ka jira maleh, insha Allah. Hadda waan ka baxsaneynaa hadduu Alla idmo. Hadda karootadii aan ku ridanayaa. Karootada waxaa waaye adeeg waaye, waxyar way ka kari, waqti badan ay qaadanaya markii baradhada loo fiiriyo. Marka halfway markaa dubana, insha Allah, baradhada ku dari doonaa hadduu Alla idmo. Walaalahay, baradhadii aan ku darsanaynaa hadda. Waxaan rabnaa hal mar inaan ka wada bixino, karootadana si fiican u karto, baradhadana si fiican u karto, maasha Allah. Karootada hadda qarjac waaye, haddaa rabtidna waa kala qaybsan kartaa, laakiin aniga waxaan rabaa saan inaan u dubo, flavorka dhan isdhex galo. Meelaha bannaan dhan buuxi waa, dulduleelaha dhan aa gelinaysaa yaa iskana jira saliidda. Maasha Allah, si quruxsan oo noogu soo karaya, walaalahii. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, ha ismarteenina. Maasha Allah, karootadii baradhadii waa kasoo baxsanaa, haddana bocorkii aan ka baxsanaynaa. Videoga intaas inta u dhexeysay anima aragti, anima arki, adma aragti, mala yaqaan meelo ka baxay, madaaran miya videoga markuu duubayo, ma ogi. Anyways, waa soo dubna, waana kasoo bixinay. Haddana bocorkii aan ka bixinaynaa, maasha Allah, si fiican u koray, insha Allah. Waxaa waaye hadda barbaroonigii iyo basashaa lagu shubanayaa. Alaabtan wax badan ma qaadanayso. Yaanyo yaryaroo kuukuusanoo kastoo waaweyna, midkiiba afar xaba iyo lix xaba kasoo dhigtay aan ku darsanaya hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa haddee gabalo yaanyo la dubay oo juicy ah inaan bariis ku cuno, ku bijiiqsano, insha Allah. Walaalahii, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Ha iloobin subscribe-ka, like-ga iyo walaalaha oo aada la wadaagto, gambaleelka daaro si ay kugu soo dhaco wax kastoo aan soo geliya, insha Allah. Waa kala faa'iideysanaynaa. Hadda walaalahii, yaanyada ku ridanaya. Yaanyadan karid badan loogama baahno, wax yar lay ku jiraysaa, less than 2 minutes ee ku jira meesha, kadibna waa laga bixinaa. Kuleelka iyada ee kulushay, saliidda kulul aa iskarinaysa, insha Allahu tacaala. Hoosha shib iska dheh ay ku socotaa, shib iska dheh, yaa shib iska dheh, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Walaalahii, soo dhawaada.
Kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, waa ujeediin adduunyaa laysku dhogcinayaan ku dheh, laysku dhogcina yaa. Maasha Allah, si qurux badan suu soo baxday. Basasha si fiican ma u karin, laakiin shiirka kuleelka wuu ka jabay. Barbarooniga sidoo kale. Waxa dhan waa wada noolyihiin aan ku dhahay, waa kala faa'iidaysanaynaa. Walaalahay, soo dhawaada, anaga ilowna like-ga, subscribe-ka iyo share-ka, insha Allahu tacaala. Waa inoo soo dhamaada hadda wixii la dubaaya dhan, insha Allah. Haddana hilibkii kariskiisaa galeynaa hadduu Alla idmo. Walaalahay, ha dheeraanina, ha dheeraanina, howsha way badan tahay, ha dheeraanina, soo dhawaada. Hadda birtaana dabkii ii saaran, saliiddii aan wax kusoo kariyo oo sanuunadii adduunka lahayd aa waxyar oga darsanaa, laba qaad waaweyn camal. Oo ujeediin, saliid dhan badan malaha, insha Allah. Hadda howsha waa hadday bilaabanaysaa. Hilibkii aan soo radsaday waa kaa meeshaanito weli igu xiran yahay. Hilib geelkii waa hilib geel yaa shib iska dheh waa. Maasha Allah, waa kan hilibkii kusoo shubanaya, insha Allah. Walaalahey, soo dhawaada, ku soo dhawaada Dhadhan Xawaash. Gacmo furan, qalbi furan, raashin yaroo fududoo macaan hadduu Alla idmaayo. Saasaan kulli usoo wada saaraneynaa si maasha Allah ah, isla eg oo qurux badan. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa maanta shib iska dheh. Hilibkanayta wuu asoo jilicsanaa, haddana lasoo radiyey. Kariskiisa karis badan ma qaadanaa, laakiin hilib waxaa rabnaa gaduudan oo aan loo maleeyay in la barbecue lagu dubay, insha Allah. Worcester sauce-kaasna waan ku darsanaynaa, kastoo dhanaan yaroo fiican oo u yeela asagana. Qeybna wuxuu ka qaadanaa inuu hilibkan gaduuto, insha Allah. Walaalahay, Worcester sauce. Ani badanaa ma jecli hilibka inaan daboolo marka ugu horeyso. Waxaan jeclay inuu haddii aan horad ka daboolo, waxaa maskaxdeyda ii sheegay inuu gufur dhalaayo, wuuna dhalaayo gufur. Marka lama rabo gufur inuu dhalo, wax la kala miirmiirayo male. Waxaa la rabaa, maasha Allah, saas isku haysto, kaala arag jabiiba ah in laga soo saaro meesha. Walaaley, waa walaaqay, saan biyuu soo dhalay, laakiin biyahaasita lagu karaa, karis kale dhan ma u baahno. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hilibkan si u jilicsan ama hilib geel ma u maleysid markaa cunaysid. Waxaa la rabaa adduunkan dhan inuu kusoo baxaa. Haddaa dabooleynaa hadda waa la idmo. Adduunkan dhan si fiican inuu usoo qajajajac usoo dhahaa la rabaa, insha Allah. Dabka fuul oga dhig. Waan soo noqonay adiga 5 daqiiqo kadib, isla markiiba wuu guursaday. Saasaana la rabaa, yuu kaa gubanin hilibka. Waxaa la rabaa laakiin gaduudkaas inuu noqdo. Hadduusan gaduudkaas noqonina, hadee ma ogi quruxdiisa. Sida aan hadda styleka u suubinayo hadda, waxaa waaye saas inuu u guduuto shardi waaye, oo saas usoo guduuto, maasha Allah. Waa ujeediin, waxaa u maleysaa dab in lagu gubay, lagu kariyay dabka oo holaca in la kor saaro, lagu bahalkeeyay. Qudaarteeni noo shiilneed oo inta noo taalo waa ujeediin. Hilibka qaleel waa, wax saliid ah dhan malaha. Alaabteeni noo dubneyd aan inta soo saarana, shib iska dheh, wixii fool bilaa iska fiiri. Qudaarta mid kasta meesheeday taaganta, wax jajabe iyo wax gogo-e ma leh, maasha Allah.
Abaa walaaqdo walaaq mak joojinayahay, mak joojinayso. Waxyaroo basbaasaan ku darsanaya. Waxaa waaye qabqabow iyo sisi aa jirto. Waxaa la rabaa kastoo yar haddee dhac madaxa in layska siiyo oo kuleel yar la geliyo, insha Allahu tacaala. Waqtiga qaboobaha ay soo galayaan in wax maraq badan la cabo, inkastoo yar wax basbaas basbaas leh la cuno isgood hadaaba cuni kartid oo cabi kartid. Maxaa yeelay markasta qabow waa joogo, waa la hindhisaa, waa la qufacaa, waa la lee lagu haayaa. Marka iska jir. Inta waxaa iigu jiro sumac, sumac, sumac. Haa, sumagaasita waa geed yar oo gaduudan. Dadka Carabaha soo maray mise Carabaha la dhaqmay mise cuntadooda arko akasaay. Sumagaasita dhanaan yar uu leeyahay, dhanaan yar, flavor yar uu gelinaa. Wuu gaduudan yahay, color iyo waxna u yeelaya, laakiin marka weelka lagu kor shubo hilbaha iyo waxaas markaas suubsanaysid, wuxuu kasoo dhigaa like kaale iyo cun camal, no yaa kaale iyo cun camal uu ka dhigaa. Dhanaan fiicanna wuu leeyahay. Ma ogi waxaa ku tilmaama geedkaas. Haa, waa kaahe, soo dhawaada. Abaa walaaqdo walaaq may joojine. Markaan oo kale waa iigu baxdaa, ayaan ku dhahay, waa iigu baxdaa. Maasha Allah, quruxda dee iska fiiri iyadoo la bilaabinay waa hadda saas tahay. Haddii la bilaabana se ahaan waay oo indhaha leh marka la cunaayana ka waran marka indhahaaga saan u deeqdo. Maasha Allah, walaalahey, hadda waxaan suubinayaa, waxaan rabaa maadaama hilibka gaduud aan kasoo dhigo, wax la dab lagu kariyo camal aan rabo inaan ka dhigo. Saliidaa weelkaas yar kusoo shubtay. Waxaan rabaa dhuxulaan dhexgelinaa, qiiqaas kasoo baxa aan isku celinaya insha Allah, si uu hilbahaaseyto u dhexgalo iyo waxaaseyto qudaartaaseyto. Haddaa rabtid inaa cuntid wax sidii qoryo lagu kariyo camal, saas le abaa iska suubsayaa. Haahee, gabdhaha walaca hilibka jecel, qaaraa hilib jecel, qaar hilib ma jeclaan, ma jeclo. Maasha Allah, alaabteena saan quruxda badan ee noogu soo baxda. Walaalahey, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Weli hool fari kama qodno, waan wadnaa weli. Bariiska haddana karsanayna hadduu Alla idmo, laakiin first round saana kusoo baxday. Iska fiiri waxa fool bilaabay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Inta walaalahey biyaa ii saaran, waxaan karinaynaa 7 koob oo yaryar ah, 7 koob oo yaryariis ah, koobkii Mareykanka ma aragteen, aan karinaynaa oo bariis ah. Wuu iisoo dhaqmo, iis radsan yahay. Inta waxaa iigu jira heel, anasiid, dhagayare, qorfe iyo liintaasiita qaleelka ah iyo cusbo aan ku darsada, qaado cusbo ah. Yaa maasha Allah, bariis waxaa la rabaa xaafad shanaad laga soo carfiyay in la kariyo, xaafad hee shan. Maasha Allah, biyi way noo soo karkareen. Haddana bariiska ku shubaneynaa walaalahey. Biyahaneyd ma rabin inuu bariiska sida budo bajaq bajaq naga noqdo. Maasha Allah, bariis waxaan rabnaa gacmaha sii deynaya, fakatax, afka ku ordaay. Maasha Allah. Si tartiib ah biyaha marka qaarkood digsiga, hadda digsiga wuuna buuxa, alxamdulilah, dhinacyada ma ka daadanin. Carafta kasoo baxaysa heel iyo anasiid iyo qorfe iyo adduunyo la isku daray. Shib iska dheh, waa shib iska dheh. Maasha Allah, bariiskeena saas kulli ugu soo wada shubaneynaa. Waxaa la dhahay waxaa shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Bariiska waxaan ku dhahay gacmaha qaado qaado ma ka bixi ana saacadan qararaf qararaf maan ka baxa gacanteeda abba. Alxamdulilah, Ilaahay kiisiista.
Mala daboolaya bariiskan, hadii la daboolo wuu buraa. Waxaa la rabaa waxyar lee foqfoq inuu soo dhaho, laga dejiyo insha Allahu tacaala. Walaalay, bariiska saana noogu soo koraya. Karis badanna lama rabo, laba meelood haaf markuu karaba waa laga dejinaya hadduu Alla idmo. Hadda waxaan ka baxsanaynaa maraq yar koobkaasiito. Maraq ma ahee, biyaha bariiska ka baxsanaynaa si bariiska dhow salka aan ugu dhigno oo si fiican usoo karo. Bariis ceyriin ma rabno, walaaley. Meeshaanita qaado subaga iigu jirto. Waxaan kusoo darsanayaa saliid, saliidda oo ah saliid cadeey. Waxyar ma rabno wax saliida ka badan, maadaama waxyaalo badan aan shiilnay. Si fudud oo degan aan u suubsanayna insha Allah. Bariiska waa soo miirana, waa kala soo miirana, digsi intuu noogu jiraa. Hadda waxaa waaye qalabkan aan hagaajisanayna, walaalahey. Maraqaan ku karinaya, maraqa dabka intaa saaraa iloobay, xalayaan karsaday. Maraq talaajada iigu jiro oo nadiif oon kala soo miirta waay, laakiin basashaa ka horeysa wax kasto. Talaajadii aa ku iloobee meeshaanayto asaga dhanba collagen oo iska noqda. Maraqa isku ogaada, walaalahey. Maraqa maaragta isku ogaada, daankaaga saasuu jug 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 u dhaha haddaa maraqa cabtiin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maasha Allah. Waa daboolaa basasha si usoo gaduudato. Maasha Allah, basasheena saana noogu soo gaduudatay, qurux. Waxaan ku dhahay bariiska weligaa basasha u sanuunay haddaa awoodid, daawo wax yar karinaysa, daawo basal ku karinay. Hadii kale basasha markaa shiidana saas le inaa u sanuunayso waa kor iyo hoos. Dhowr mar bariis waa idin tusi. Bariiska ugu dambeeya hadda aan kariyay inaba caadi ma ahayn, walaalahey. Waa ka maraqa hadda idin sheegayay. Maraqaanay talaajada ku iloobay inaan kululeystay ahayd, ma kululeysanin, laakiin ogow maraqa inuu daawo yahay. Waxaa ku kaseysaa collagen meel kale maka raadinaysa. Daankaa haddaa maraqa badsid saasuu jigjigjac u ahaanaa, jagjag. Marka maraqaa la badsadayaa dhegteena maqsheen insha Allah. Waa masalaamantiin walaalahay, meel kasta aad joogtiin. Waa ilooba, laakiin intaa ku ridanaa saas u dhalaalaa. Maraqa inaba caadi ahayn waay. Abaa naftaada hees yaan lagu heenin, ma maqashay? Waa kaasiito saana noogu soo guursaday bariiskeena. Inta waxaa igu jiro kabsar iyo kaamuun, toon, heel laan soo shiitay iyo waxyar oo sinjibiil yar ah, budo ah. Maasha Allah. Saan haddana kabsartii aan ku darsanaynaa. Waxaan rabnaa alaab yaroo jabiibe ah inay nooga soo baxdo meeshan hadduu Alla idmaayo. Quruxdan kusoo baxe. Hadda waxaan suubsanaynaa dhacaanka aan baaquli gooni ku shubanaynaa saan bariiska dhow ugu darsano. Waxaa la rabaa adduunyo dhexda laga geliyo bariiska, kor iyo hoos iyo meel kasta laga mariyo. Alaabtan maasha Allah dhadhan fiicanay leedahay. Maraq cusbuu lahaa, hadhow waa la fiirina hadda cusbada ku yarta, hadii kale dhag dhag ku tagna waa loo dhaafaa insha Allah. Maasha Allah, baaquligaas yarkaa kusoo shubta, hadhowne meeshaasaa ku kala goosanaya hadduu Alla idmo. Bariiska waa kan. Bariiska hadda salka soo dhiganaynaa. Dabka waa gaabsan yahay hadda, ma dheereysno, dabka iska gaabi markaan oo kale bariiska aa ku dareysid. Maxaa yeele waxaa rabtaa bariiskaaga zaa-id ma u karsano, inuu karana waa rabtaa, inuu isku dhegdhegana ma rabtid. Marka haddee waa kaasiita, maasha Allah. Bariiska markaan miiro kadib, intaan basashii wax isku soo bahdhina, koobkii hadaay Oo biyaha aan ka miiray, maadaama biyo dhan uu ku jirin inuu isku dhegdhega aan ka baqay, aan korka oga shubay si uusan isugu dhegdhegin. Maasha Allah, soo dhawaada walaalay. Bariiska uu dhudhuuban yahay, waa cad yahay, yaryariis isku yahay. Shib iska dheh, waa shib iska dheh. Basashii haddaa dubaneynaa, hadda ku darsanaynaa. Kadibna waxaan ku darsanaynaa kabsartii, kadibna maraqaan dhexda ka gelinaynaa, maraqii haddaa aan dhureyne. Saasaa ugu shubanay walaalahay, si dhanaanka uu hadhow meel kasta uga taabto. Bariiska qeybtiisa kale haddana ku shubaneynaa, laakiin sacfaraan yaraa ku shubayaa si uu kalar qurux badan usoo noqdo. Bariiskan yaanyo kuma jirto, laakiin maraqa lagu karinayaa, maraq yaroo la guursiiyey iyo dhadhankeeda, maasha Allah. Qaybta kale haddana korka uga shubeynaa hadduu Alla idmo walaalahey. Liinta kama aanan bixinin, way ku jirtaa. Waxaan rabaa carafta inay ilaa kama dambeeyo gaarto, insha Allah. Iskaalada iskaala ma maqli jirteen? Waa sidaan oo kale marka layska soo daba dhadhaco yaa bariiska dhag ku sii, suugada dhag ku sii, basasha dhac, kabsarta dhac, bariiska dhac. Maasha Allah, bariiskeena qeybtii ugu dambeysay wuu noo soo, waa laba qeyb, kor iyo hoos, dhexda waxa uga jiro. Qeybtaanayta dhagdhag ee noo soo baxda waa ka, waa ujeediin. Waa la sisimaa inay kala dhadheeraadaan ma la rabaan, waxa hoos ku jiro kor inuu soo aado lama raba yaa. Bye. Haddana sidoo kale haddaa aan yeelnay aan basasha kor uga shubaneynaa. Dhacaankii aan kor uga shubana haddana. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan ku dhahay shib iska dhe, maraqina waan ku daraynaa. Qurux intaadan cunin oo arkin oo bariiska maasha Allah iskiye. Maraqa inta yar noo hartana waan kusoo darsanay, waa kan walaalahey. Waxaan rabnaa hilib bariis yaroo huure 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 jilicsan, kala taagtaagan. Waxaan ku dhahay marka gacanta lagu qabtana maasha Allah jilicsan. Kabsarteenaa korka uga shubaneynaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalahey, soo dhawaada. Maanta videoga hadduu kugu horeeya hanaga iloobin like iyo subscribe-ka hadduu Alla idmo, gambaleelahana ha iloobin inaad daaratid, qalalalow suu kugu soo dhaco wax. Waxyar kaloo sacfaraanaan korka uga darsanaynaa. Bariiskaneyta warkiisa waa dhammaaday, dhinaca loo leexinaa. 30 daqiiqo iyo ka badan dabka meesha ugu hooseysa u geynaysa. Waxaa la rabaa adduunkaas dhan inuu dhoq isku soo dhaho. Intuu adduunkaaseyta noo sii hagaagayo, waxaan suubsaneynaa soosas yar oo maasha Allah bariiska aada ugu macaan. Inta qashaaraa ii yaalo, garoora ii taalo, liina ii taalo, toona ii taalo iyo kabsar. Waa intaasaa hadda sooskan cad laga suubinayaa. Kana ku hoolaneynaa insha Allah. Ila socda walaalahay, dhib la-aan. Waxaa waaye iswareerin, wax yaroo macaana cun gurigaaga adoo ku sameysanaysa, maasha Allah. Saasuu kusoo baxe. Carafka keliya laga rabaa, wax badan lagama rabo.
Carfo haddana kabsartaa jarjaraneynaa. Kabsarta carafteeda iyo qashaarka caraftiisa iyo toontii iyo basalkan ku jirtay iyo liintii adduunkii iyo garoorta, waxaan ku dhahay shab iska dheh. Bariis haddaa la heshid, wallaahi waxaa maqli jira waran waran ma dareemeysid aan ku dhahay. Maasha Allah, walaalahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Haddana toontaan fiiqaneynaa. Sida fudud ee toonta kugu fiiqmayso waxaa waaye dhac dhexdaasaa ka siinay, inta finyiiq, inta finyiiq, wareerka baa ku daaya la xarxar biyo, inta kasoo fiiq, inta kasoo fiiq, ma jirto. Mindile baahanta, jag jag, isku dhamaatay. Geedan yar aadaya caawisaa markaa toonta raba inaa jaqiiqiiq ka siiyo. Maasha Allah, stress free aa la dhahaa. Hooshu ha yaraate, yaa hooshaba ha yaraato. Maasha Allah, haddana liinteena ku miiraneynaa. Liinta waxay siinay, maasha Allah, geed si yaroo dhanaan oo fiican ay ka dhigaysaa, maasha Allah. Waxaan ku dhahay liintana maka badinayna, gabal ay ku dareynaa, gabalkaasitiis naga badan. Haddana waxaan ku dareynaa wax yar oo cusbe ah, flavor qurux badan ay siinaysaa. Intaas isku laaqaynaa, kadibna waxaan yeelaynaa, waxaan ku darsanaynaa garoorta. Garoorta hala ruxo, rux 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 rux, si isugu kacdo qaar hoos fadhida, maasha Allah. Haddaa yogurt haysatana, plain yogurtka, Greek yogurtka waa ku darsan kartaa, insha Allah. Laakiin maanta waxaa haysata wax ka dhiga waaye garoortaasiitaa haystaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtan waxaan ku dhahay carafteeda waa yaabaysaa, waa la dhadhamina hadda. Kastoo yar garoor kalaa ku dareynaa, waxaa waaye si iskugu dheelitiranta, maasha Allah. Alaabtan inaba caadi maaha. Qofkii barto waxay diideysa male, bariisaa ku cuneysaa, rootiga wax dhexda ka gashanaysa, wax kasta, maasha Allah. Dhadhankeeda perfect waa. Haddana qeybta kalaa subsanayna hadduu Alla idmo. Inta waxaa ii yaala baaquli, waxaa kaloo ii yaala liintaasita, gobolka hadaa iga haray iyo gobol hadaa kale aa isticmaale, gobol yaanyo ah, laba xabo bisbaas eh. Bisbaasyahan inta paprika waa kuleel zaaid ma aha. Qashaarkaas, basasha, saddexdaas xaba toon iyo kabsartaas. Haddana hoosheeda gelina, insha Allah, isku jarjareynaa. Geedka daa aan wax ku hoolan ku helinaa qaarkooda. Marka walaalahiis soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Waxaa la iska dhigaa geed chef oo ay ka dhacayso mindida sida qalac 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 wax loogu siinaa. Birtaaninta waxaa waaye araaji kaalmeysa maqasha gowgow iyo tuntun iyo xoq xoq iyo juqjuq kasii iyo maxaa iigee ku qaniin leh, waa ku qaniin. Haddana waan hoolaneynaa, qashaarkaa ka bilaabeynaa, insha Allah.
Waxaan ku dhahay xoogaaga dhan soo bixi baa karaf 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 kasii. Maasha Allah, intaasaa nagu filan nagana badan. Waxaan rabnaa maanta keliya waxaan isticmaalno. Shib iska dheh, ma rabi inaa mashiin iyo wax soo babixiyo kala goolaan dhehe. Saacadan wax ma shishiidi kariye. Soo shiidan yaanyada xoogaa lagu soo waxeeyey. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, hoolaa meesha taalo hool. Maasha Allah, kana red sauce waaye, kii horena white sauce ahaa oo yogurt ee ruubka. Maasha Allah, basashana saasa ugu holeynana, basal guduud, basal cad, waxaa rabtid markaas haysatid, laakiin basal guduudka waxay tahay dhadhankeeda. Maasha Allah, dhadhan fiican oo qurux badan waa markaa wax ku karinaysid iyo markaa cunaysid, caadi oo cunaysid. Intaasaa kaas naga badan, wax kale ma jiro. Haddana basbaaskiyaan hooleyna, qaraf qaraf qaraf. Waa soo hooleynaa, waa isku soo noqoneynaa walaalahay. Waa kan wixii dhan waa soo hoolaa. Hadda cusbaa ku darsanay. Kan maadaama yaanyo iyo basbaas iyo wax ku jiro, waxaa la rabaa cusbo yaroo dhadhan leh inay kasoo dhadhanto. Liimo badana lagu daraayo. Xabadkan liimo gobolka weynka ee biyo badan ka imaaday iyo taasaa ka isugu daray. Waxaan ku dhahay goos dambeedkaan ku dhahay goos dambeedka. Saasaa loo maruubiyaa, xabaddaa ku reebin waa liinta. Maasha Allah, basbaas, yaanyo ceyriin iyo adduunya lagu darana waa kaneeta, macaankiisa waa yaabaysaa walaalahay. Kana sidoo kale wax kasta ku cuni kartaa, dhanaan yaroo macaan oo caraf badan waa wax kasta leh. Haddaa la dhadhaminaa, basbaaska ma kululo. Maasha Allah, sidii la rabay waa juuro, waa juuro yaa. Maasha Allah, waxaan ku dhahay shib iska dheh waa. Haddana howsheena kalaa dib ugu noqoneynaa. Basbaaskeena waa kan, bariiskeeni waa kan walaalahay. Markii ugu koowaad markaa daboolay kadib walaaqida meelay aada kaala adib sheeg yaa inaan walaaqo meelay aada sheeg. Kaamiradii adansanin, laakiin waa soo walaaqay. Hadda walaalahay waxaan rabaa waxaana inta raashinkan dhan maanta inay qiiq qiiq camal, qiiq in lagu kariyo camal ay kasoo baxdo. Sidii aan sameeyey hilibka asagana ku suubinayaa. Waxaan suubinayaa dhimbishaas yaraan ku ridayaa, gab aa ku siinaya duleel yaruu digsigaan leeyahay. Xaashidaasiitaan saarayaa si uu qiiqa uga soo bixin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan ku dhahay bariiskan shib iska dheh waa. Waa kusoo qiiqa. Waxaan ku dhahay laftoo kasoo gala waa kan. Haddaan guraneynaa. Maasha Allah, si qurux badan inaba aa caadi lahayn. Waxaan ku dhahay qoryo qoryo yaa jacjac maa lagu kariyaa isdhehaysaa. Bariiska suu furfur iyo u karin walaalay waa u joogtiin. Kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Bariiskeeni waa soo guranay quruxda badan, mooskii, saladkii, labadii noocoo sooska aan suubiyey. Waxaan ku dhahay shib iska dheh. Qudaartii oo isku jarjarantay oo maasha Allah iyo hilibkii oo dhagdhag isku noqday.
Walaalay, soo dhawaada. Aada iyo aada iyo aada u mahadsantiin daawashadaad daawateen. Hanaga iloobina subscribe-ka maanta hadduu kugu horeeyo. Inta hore noola joogtana aada iyo aada u mahadsantihiin. Like-ga dhaha, share dhaha, gambaleelaha daarta haddaydan daaranin, comment wanaagsan. Aada iyo aad ay aada u mahadsantiin. Waa ujeedin, iska fiiri wax fool bilaaba, indhaha deeqa, qalbigana wuu deeqaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.